Guddiga joogtada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta shir deg deg ah ku yeeshay xarunta baarlamaanka ee magaalada Tanijoor ee caasimada Hirshabelle, islamarkaana uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed, ayaa waxaa loogu hadlay ajendooyinka loogu hadli doono kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle marka uu furmo, iyo dagaalo ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo u dhexeeya beelo walaala ah oo halkaa wada dega. Guddiga joogtada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ugu saxaafadda la hadlay ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Waxaa baaq nabadeed aan u diraynaa dhammaan dadka wada dhashay ee walaalaha ah ee ahalka ah ee deegaanku ka wada dhexeeyo ee dagaalka sokeeye dhex maray. Waxaan leenahay wixii dhintay Allaha u naxariisto, wixii ku dhaawacmana Allaha bogsiiyo. Waxaan leenahay dagaalkaas ha la joojiyo, waxgaradku ha joojiyaano, culumudiinka, waxgaradka, dhallinyarada, odayaasha, haweenka, dhammaan dagaalka ha la joojiyo.
Dagaalka ka soo cusboonaaday Hirshabeelle oo ama ha dhowaada ama ha dheeraadee, waxaan baaq u diraynaa inay joojiyaan. Midda labaad, waxaan ku tali jirnaa baarlamaanka Hirshabeelle oo guddoonka iyo ku-xigeenkiisa ay magacaabi doonaan iyo odayaal inay israacaan goobaha dagaalka ka socdo, aan hor istaagno oo maaragta dib u heshiin aan ka suubina. Go'aanadaasne guddiga joogtada ha gaaray.
Maanta guddiga joogtada wuxuu si degdega isugu yimid colaadaha dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle inaan baaq u jeedino oon dhahnaa: walaalayaal, walaalayaal, ha isdilina, ha isdilina, ha isdilina, ha isdilina. Ka dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, ka dhaawacaana Allaha bogsiiyo, inta dambena ha dilina. Idin leena ha dilina, ha isdilina. Dagaal dagaal jadla laguma gala, ha isdilina, iska dhaafa. Ehelka isla dhashay oo qaraabada ah oo meel aan kala jirin oo isku abtirka ah oo isdilahayow, ha isdilina.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed ayaa sheegay in galfadhiga shanaad ee baarlamaanka marka uu furmo looga hadli doono ajendooyinka kale ah amniga, miisaaniyadda, maaliyadda iyo xuquuqda baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaa shir deg dega isugu yimid guddiga joogtada ah ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirkaas wuxuu ku saabsanay laba, muxuu ahaay, ajenda. Ajendaha koowaad wuxuu ahaa baarlamaanka kalfadhigiisa shanaad ee furmaayo ajendihii la hordhigi lahaa, kaasoo ka koobnaay saddex qodob. Qodob koowaad, xuquuqda baarlamaanka inuu ajendaha noqdo. Laba, sixidda ama sixidda miisaaniyadda ama maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle sida dastuurka uu qaba. Baarlamaanka waxaa waaye wuxuu kor joogtayaa xukuumadda. Qodobka saddexaad wuxuu ahay ammaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayadana in laga hadlo, baarlamaanka looga hadlo, yacni fadhiga kalfadhiga soo socdo.
Ugu dambeyn, kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, wuxuuna ka codsaday in si shuruud la-aan ah loo joojiyo dagaalada halkaasi ka socda.
In loo diro baaq nabadeed beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya dowlad goboleedka Hirshabeelle dhexdiisa, gaar ahaan inta udhexaysa deegaanka, muxuu ahaay, ama gobolka Shabeellaha Dhexe xadkiisa iyo Hiiraan, halkaas dagaalka soo cusboonaaday, ama meel kastoo Hirshabeelle ka mid ah. Anoo ku hadlayo magacayga, ku matala golaha shacabka iyo madaxweynaha iyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle magaceeda anoo ku hadlayo, waxaan u dirayaa baaq nabadeed beelahaasi dirirta ay ku dhex maraysa ama gacanka hadalka ee u dhashay reer Hirshabeelle. Waxaan ka codsanayaa inay joojiyaan dagaalka, ay wadahadalka u bedelaan, gacanka hadalka u bedelaan wadahadal.
Saadakhal Cismaan, Janaaw KTV, Jowhar.